Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Askariga xaafadda kusoo dhawa YouTube channelkayga. Saan ii sheegay videoga lasoo dhaafayay shalayto aan dhahaya camal, dad badan ayaa la qaban doonaa oo kamid ah dad criminal ah. Hadda magaaladeeda ayay ka bilaabatay. Magaaladeeda waxaa la magaalada Boston. Askarta la dhahayo ICE waxay qabteen 14 qofood oo maarkan oo kala wada wadan ah oo kasoo jeedo meel kasta oo laakiin ah dad oo maarkan oo criminal ah. Videogan soo socda ayaa ku tusi doonaa, ila daawo.
Bill, good morning.
Bill, good morning to you as well. In the early days of this new Trump administration, ICE officials tell me they're taking what they call a worst first approach, meaning they're going to target the worst of the worst criminal alien offenders first. Well, we were given exclusive access to join the elite ICE team right here in Boston as they go into sanctuary jurisdictions and enforce immigration law.
Good morning, everyone.
It's a frigid 5 degrees in the pre dawn hours just outside of Boston, where this team of elite ICE officers is briefing on their targets for the day.
We're going to be targeting some extremely violent offenders today.
Within moments, the officers are on the move, with eyes on their first target.
Looks like we got movement, target vehicle coming up.
They quickly take him into custody. He's an MS 13 gang member wanted in El Salvador for aggravated murder. And he has an Interpol red notice out for his arrest.
We are targeting very violent threats to our community.
I'm not going back to Haiti.
One of those threats is this illegal alien from Haiti. ICE says he's a gang member with 17 criminal convictions in recent years.
Marka saaxiib, saa u aragtay videogan, waxaa waaye hoosh way bilaabatay. Dad badan baa la qabanayaa. Waxayna raadsanayaan dadka maarkan dembiilayaasha wadanka Mareykan galay. Also waxaa waaye haddaa la joogtid qof maarkan oo adiga la raadsanayo, haddaa la joogtid adiga asaga waan la qabanaya. Haddaa labadiina tihiin laba qof sharci la-aana. Videogana waana tusaya. Waxaa ka hadlaya ninkan ayaa ka hadlaya.
That person was released back into the community, and when we went to go find him, he's with somebody else who was previously removed from the United States. So he's going to go today too.
And that is exactly what Border Czar Tom Homan has warned would happen.
When we find the bad guy, he's probably with others, others that are in the United States illegally. They may not be a criminal priority, but we're not walking away from them.
ICE Boston says they will continue to go into sanctuary jurisdictions and do their job.
Marka saaxiib, waa aragteen videoga newska soo baxay, akhbaarta soo baxday. Dadka baash baa la bilaabay. Waxaan lagu bilaabaya dadka maarkano criminalka iyo waxaasa shalay soo sheegay. Marka haddaba hadduu video kusoo gaaro, please xaqiisa sii. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa meeshaan waxaaga xaqa aad leedahay wadanka Mareykanka. Wadanka Mareykanka adoo wada iska socota laguma istaaji karo, laguma dhigi karo sharcigaaga bixi, unless dambi lagugu hayo. Lacala marka haddaa gaari wadid mise qofka gaarigiisa saaran tahay lagu istaajiyo mise qofka la istaajiyo, ogow qofka la istaajiyo waa qofka gaari wada, adiga laguma istaajin. Suunkaaga ku xirnaada markasto. Haddii lagu weydiiyo sharcigaaga, waxaa dhisan sharciga ma bixinayo, sababtaa xaq uma laha inay sharcigaaga ku weydiiyaan. Askarta wadanka Mareykankana waxaa waaye qof wadada iska socda iskama istaaji karaan. Haddaa xataa tahay qof maarkano oo passenger seatka saaran, suunkaaga ku xiran yahay, laguma weydiin karo sharcigaaga. Marka yaa lagu booteenin. Dadkan waxyaalo badan bay sameyn doonaan. Haddaba haddaad tahay Soomaali, luuqadeeda garanaysid, fadlan videogan faafi, soona share garee. Waxaa waayena fikradaana soo dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.